Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Warabbul ciz, haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Lusiana waa gacan kulusheyn iyo dadkaan ku diranaysa layne.
Haddii
Teeda kale, waxaa xoog igu soo gaartay ninkii dhahaya wax walba qas aaba dhahaya shafka u garaacanaya gabadha jabra ka jabra Asadiyaana meesha ii jooga. Xog waxaa igu soo gaartay xataa in nimankii wax walba sameey Asadiyaana aniga Xamar ii joogo, dadaa ii joogaan Xamar, anaga kaa mas-uul eh ninka dhahaya hal qof oo xataa gabadha uma soo dirinaa leeyahay ilaa hadda haatadan xataa ilaa wax dhaqdhaqaaq oo xataa dhinacaas ka socda looguma jeedo.
War deg deg hadda isoo gaaray, waxa waaye Habi iyo Luzino, waxa waaye waxaa loo geynaa Shuute, galkoodana waa la qabtay. Waxa waaye berri toole media waxaa ku arkaysiin Shuute oo maxkamadda hortooda la horkeeni doono, maadaama Shuute uu yahay guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida, uusan shaqo ku lahayn labadan gabdhood shacabka, laakiin meesha falka oo ka dhacay iyo labadan gabdhood askarta la socotay darteeda maxkamad Shuuta loo soo saaraa. Waxa waaye labadan gabdhood waa loo kala qarqaadaa, beriyaa loo kala qaadaa. Habiyaan codsatay in mataqaanaa dacwo ay ka tahay mataqaanaa gabadhan ay ku kala garbaxayaan Shuute. Habiyaa codsigaas jeedisay. Nimankaas kale maxkamadoodana waxa waaye isku siyaa loo soo wada saara, laakiin labadooda beriyaa loo kala garqaada haddii la yidhahdo. Beri waxaa ku arkaysa madiyaha maxkamadda Shuute ama maxkamadda qalabka sida oo Shuuta fadhiyo, Luzino iyo Habi iyo waxaa arkaysa nimankaas oo la socday. Shan iyo afar iyo ma ahan, waa saddex waaye, saddex nin iyo labadooda waaye, iyo kashka marka lagu soo daro lixdaasay noqonayaan. Beriyaa arkaysin, kashkana beri waa lasoo saari doonaa. Mataqaanaa waxa waaye wuxuu sheegi doonaa sida macnaha markhaatiga camal waa isaga wixii meesha ka dhacay. Walaalayaal, isku soo duub, waa confirm 100%. Beritoole maxkamadooda bilaabanayso. Shuuta loo gudbiyey maadaama labadooda askarta ay la socdeen, xabadahan la gamay, Shuutan uu yahay guddoomiyaha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuuta uu fadhiyo, kiiskanna asaa loo dhiibay, maanta cawada loo gudbiyey. Habiyaan codsatay, mataqaanaa xeelaalyahana waa gudbiyey, berina waa bilaabanaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xoog fadhiso 100% confirm uu soo gudbiyaa. Berina madiyaa ka arkaysa insha Allahu tacaala. Waxa waaye kole waa arkaynaa wixii natiijada isla beri xukum ku dhacaaye. Waxa waaye wiilka socdaa laga yaabaa inuu xukunka dhaco, wixii loo kala garqaado, laakiin labadan gabdhood dhaawac isma gaarsiinino. Waxa waaye hadalladoodii aa loo kala qarqaadaa macnaha, laakiin meesha wixii ka dhacay labada nin, labada qof xabadaha game oo Luzino, qofka ninka la socday iyo ninka la socday mataqaanaa muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa Habi, waa beritoole ayaa beri aad iyo aad loo wareysanaa sababta bistoolada u gameen. Habi ninka la socday oo bistoolada ku difaacayay waa nin Habar Gidir Xaaji Saleymaan waay. Luzinona waxa waaye nin Hawiye waay. Bal hadda u fiirso, macnaha labada nin oo xabadaha isku riday laba nin oo Hawiye waay. Ashraafna ma ahan, Dhulbahantana ma ahan. Soomaali soo fahantar meesha wax qabiil yiraahdo ma jiraan. Beritoona arkaysa jeelaa yiraahdo insha Allah taala. Marka waxaan ka warsugaynaa beri wixii ka dhaco meesha iyo telefishinada iyo mataqaanaa media laga arki doono, in su'aalaha la weydiin doono meesha kasoo muuqan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gabadha shariifada ee aniga adigaba ayeeydeena horta waa salaamaya. Ilaahay ha ka furfuro kiiska.
Iyada hadda isoo wacday, Habina haddaan la hadlay.
Haye.
Kashkan hadda aan kula hadlaya saacadda markaan daminaya sa isoo wacay la hadlaya.
Waaya.
Kuwa booliiskana waa isoo waceen.
Waaya.
Kashka aniga wuxuu dhahay markii gabadha Habi oo dhulka lagu dhiftay oo mataqaanaa naagtan ay watay dad u duubaa, Lucina dad u duubay wadatay Habi u dhahay, ma fahmi?
Waaya.
Saasaan aniga maadaama gabadha oo dhulka ay tiilaan xabadda kor u rido si aan u cabsiiyo oo uga kacdo.
Waaya.
Laakiin Lucina waxay tiri iyo Qalbi iyo wiilkeeda xabadaha riday, wuxuu dhahay afar xabadood waa wuxuu soo riday inuu gabadha ku dhiftuu rabay.
Nin aan warku siiyo.
Haye.
Horta kashka taleefankiisa waa xiran yahay, anaase mar dhaweed hadda la hadlaayey.
Hadda ila hadlaan bukuri nambarka iga soo waa kanaa fiir.
Waayahay, aan ku siiyo.
Haye.
Nin horta kashka goobta ma joogin.
Haye.
Markood hore way socdeen, lambar 4 buu uga haray.
Habre ku salaamaya habre.
Nin la yidhaahdo Hanad oo asna isla reerkaabaa la socday qofta la yidhaahdo Habi.
Haye.
Markii uu meesha dhigay oo gabdhuhu gabdhaha ku bodana, ninkaas way ninka xabadaha riday.
Kow.
Waana ninka hadda la jooga, waana nin boolisa. Kashkana mar hawshu dhacdaybu horta gadaal ka yimid. Markii hore meel dhaxuba uga hore, horta meesha maba jooginba.
Haye.
Luusina iyo gabadha kale iyo saddexda nin ee hadda la joogta iyo Habi iyo Kashka iyo Hanadna meeshay wada joogaan. Shuutana hadda waa imaaday, kiiskoodana berri baa la gelayaa. Iska daa afar xabadood buu Luusina ku dhufan rabay iyo bahalkii ku dhufan rabay, xataa goobta ma joogina. Wiilka xabadda riday markay gabdhuhu isku boodeen kor u rida, Hanad baa la yidhahdaa, waana nin biyo maalo boolisa.
Aniga hadda Lucina ilahaas waxay tiri afar xabo ugu dhifan raba, afar booliska.
Maba joog, maba goobta maba joogin.
Wiilka wuxuu dhaha Afar ani waxay sheegeen ku sheega moogtaa, afar xabo ugu dhifan raba yidhahdeen.
Aan warku siina ku dhufan rabay iyo bahalkii ku dhufan rabay, xataa goobta ma joogina. Wiilka xabadda riday markay gabdhuhu isku boodeen kor u rida, Hanad baa la yidhahdaa, waana nin biyo maalo boolisa.
Aniga hadda Lucina ilahaas waxay tiri afar xabo ugu dhifan raba, afar booliska.
Maba joog, maba goobta maba joogin.
Wiilka wuxuu dhaha Afar ani waxay sheegeen ku sheega moogtaa, afar xabo ugu dhifan raba yidhahdeen.
Aan warku siiyo. Tiimka Luusina iyo garabkeeda.
Horta iska dhaaf adiga, kashka meel iska kashka dhiraga waaye. Qodob ku saabsan mukulataa naagta ashraafta ah inta la buuso ay daaradku is abaabulaan inay gabadhooda biri la soo baxayaan, maadaama ay xanuunsan tahay, maadaama jug xun ugu taallo, inay gabadhooda la soo baxayaan oo Lusiino meesha looga tegayo. Fikirkaa ma aaminsanta mase ma aaminsanin?
Inaad de Habi shalayba ilaa hadda maanta Jimcaha waxay meesha u joogto sharciga in loo wada yeero mooye, ayada waa qofkii la weeraro, iyada dembiina maba ahanba, iyada dembi maba laba, waa qofkii la weeraro, soo maaha? Mu cid baa mayd bay weerartaa iyadu, see baan loo sii daynaynin? Taliya Shuuta Nairobi baa looga wacay, wuu imaaday, wuu joogaa maanta. Dembi baarihii kiiska maanta baara, shalay Jimcay ahayd. Habida iyada dembi ma ay gelin, waa la weeraray, soo maaha? Shariifadaa weerartay, soo maaha?
Yaa weerarka lagu qaaday? Ma Habiyaa lagu qaaday mase Lusiina lagu qaaday?
Habiyaa lagu qaado, gurigeeda waa meesha weerarku ka dhacay. Taa ma qof aan Muqdisho joog ogeyn baa jira?
Adi maya, adi hadda ee Lucino inay meesha ka baxaysa ma kula muuqataa mase kula muuqato, maadaama ashraafta?
Maya, ani asharaafnimo kama hadlayo. Inaa sharcigan horta waa loo sameeya. Luushida gabar asharaaf weeye, gabar Xamar joogto weeye. Cidde maanta qabiil ama baalka ku boosi karta ma aha. Adna Daahira waad ogtahay, adna waan ogahay. Qof reer Muqdisho qofku markuu yahay, dadku Muqdisho shay ka aaminsan yihiin ma qof reer Muqdisho markuu yahay oo Muqdisho joogo, ama Hawiyahaada ama asharaafhaada ama cid kale ha ahaado, Muqdisho inaad qof kasta oo reer Muqdisho joogo, Muqdisho waa magaaladiisii. Cid buusi karta ama qabiil ku buusi kartana ma jirto. Dad kale ee meelaha kale, gobollada kale joogay, waxaas kale Muqdisho wax kale ka aaminsane. Qofka reer Muqdisho ee Muqdisho jooga, wiilka Abgaal iyo kan Habargidir iyo kan Asharaaf waa isku sam Muqdisho. Xaqiiqa markaan ka hadla, dadka shacabka kama hadlayna, qof siyaasi, qof dowlad ku jira, qofka awood kala haysta, laakiin dadka shacabka ee Muqdisho waa isku mid. Ma jirto wax qabiil ku buusi doona gabadhana. Waxaan rajaynayaa biniaadamku khaladku waa dhacaa, dadku waa isdagaalaan, dembe waa dhacaa, in gabdhaha la heshiisiyo, lasoo wada daayaan rajaynaya. Laakiin wax qabiil ku buusi kara ama qabiil ku baalkeenaya ma jirto, sababtoo cidda dembiga gacanta ku haysa, dembi baaraha taliya Shuuta oo bakiiska loo dhiibay, cid Daaroodaba meesha ma marayso ee kiiska gacanta ku haysa. Qofna Daaroodnimo wax uma goyso, dirnimo wax uma goyso, haweennimo wax uma goyso, ashraafnimo waxba uma goynayso. Sharciga unbaa wax goynaya, wax dhibaataa kama jiro. Marka fikrad qaldan bay kuu sheegeen Dairow arrinkaas. Dee tiim inaad dhegaysatid oo tiimka garabka aad dhegaysatid bas arrinka u gudbisana ma. Aniga Luusino oo gabadha shariifadayo ayeydeyna, annagu iyo adiguba bah shariifaynu nahay, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Gabdhana inaan dhex gelin waa og tahay. Arrinkaas sida u dhacay ee saxda ah, gabadhaasi mar Hanad nin la yidhahdaa waday oo boolisa, asagaa meesha keenay. Labada gabdhood markay ku boodeenna, ninkaasa xabadaha kor riday, kuwa dabna dhalinyarada kale xabadaha soo riday. Kiiska siduu u dhacay waa sidaas, ma jirto. Kashkana gadaal buuba uga imaaday, markii horena meel dhuxuu labar afar buu uga haray, gadaal buuna uga imaaday. Apartmentiga ay qeyb meesha guriga ay degantahay, dabaqa apartmentiga ka degan tahay baana la geeyey Habi. Halkaasuuna dagaalku ka dhacay. Meesha dagaalka ka dhacay, dadka isku soo baxay, xaafadda uu yahay labada qof xaafadeeda qofka uu yahay meesha dagaalka ka dhacay, ummaddu way og tahay. Marka waxaan rajaynayaa kiiskaas berri inuu soo gabagaboobo.
Horta berito horta waa arkaynaa. Hadda Shuuto waa la hadla, waa kaa asaga waa qofka hadda aan la jaadgelinaya. Shuuto u sheegay in baashaan laga saaro qabyaaladda, in laga saaro, in qabyaaladda laga saaro.
Dadka iska TikTok iska dhahay maya. Dhalinyarada Habi waa reer Muqdisho, Luzina waa reer Muqdisho, dowladoodiina waa dhex joogaan. Dadkan kalea meelaha ku wareersan mooye, dhalinyarada ciyaal Xamarka ee Muqdisho jooga magaaladoodii bay joogaan. Wax qabiil la yidhaahdo oo macno u samaynayana ma jirto. Qofkii dembi leh dembigiisaa jira. Anigu waxaan ka jeclahay in duubduub labada gabdhood la heshiisiiyo, hawshooda la dhameeyo, la yidhahdo mar dambe arrinkaa u noqon, gacmaha la isku saaro, iscafiyaan, la sii daayaa baan ka jeclahay arrinka oo dhanba saa kusoo dhammaado.
Okay, anigana aniga midaan ku sheega, sheega ku sheega. Naagtan oo la dhahaayo Lucino waa la buusaa beritoore haddaana caawa laga hadlin. Naagtan waa la buusaa, gabdhis dagaalo waaye. Tan waa la buusaa, tan dhowr jeerna moogtaa xarashaa loo hayay moogtaa.
Daaroodkii oo dhan waa sabar wacd isku habar wacdeen Habi oo taageeraya.
Daar adi garab aad tahay markaas.
Maya wallah, maya wallah, wallah garab maya, wallah, wallah garab maya, wallah garab maya, ilaa shalanka hadda garab ah, laakiin hadda waxaan ogaaday in Lusiino la buusaayo oo lasugu tegay.
Waxaan ku fahmay markaa tiri kashkash afar xabo Luusina ku dhufan rabaa tiri, taasaaba wax kalaabaya.
Hadda ma waca, ma dhegeysani sida lagu eedeeyo.
Fiir, ayadu way ku dhihi kartaa, laakiin realityga meesha jooga fiir, ani qofkii
Hadda waxay tiri afar xabo, Ilaahay xaggiisa ka noo tiri ay afar xabo. Hadda dadka maqlaya soo wacday, idinkoo maqlaya mi soo wacday Lucino ma maqlayseen saaxiibyaalow? 4,600 way soo wacday, ila afkeeda iga sheegtay afar xabo. Waxay tiri Ilaahay baxshi maane afar uu ila beegsay, tiri afar xabadood.
Ha, maysa joogin yarka hadda lagu leeyahay Sumeeye Qurux ay wada socdaan ay dadku leeyihiin, Hanad baa la dhahaa ninkaas.
Wiil kalaa jira Dudubla asagana oo laa qalbi, ani ma aqaan ninkaas, isagoo xiran yahay.
Iyo saddexda wiil ee xagga
Xog yaraan soo maqlay ee jirto oo Daahiro Shaaqo Somalka Malandheere.
qabiilkooda.
Ha, kuwiisaas salaamaya.
Horta Xukunka maxkamadda horta Arbacadu dhacayaa.
Salaamullah dhammaantiin.
Xarigeeduna waa 5 sano. Luusina 3 way gadan kartaa.
Ayo.
Laakiin laba gabdhood oo isdagaalay, maxaa Daarood ka galay dagaalkan? Waa midda ilaa hadda ani aan la yaabanahay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Laba gabdhood oo ciyaal Xamara isdagaalay oo magaalo wada joogo, gabdhuhuna weligoodba isdagaali jireen. Daaroodkii oo dhan inay hal gabar duulaan ku soo qaadaan, ku markhaati furaan, dhahaan dil qarshoosan iyo kufsi iskugu jiro waa lagu soo eedeeyo. Luusinana isku difaacdo, aniga fideogeyga lasoo qarxiyay, fideogey haddii la baarana waxaa lasoo ogaaday AI inuu yahay. Marka Daaroodkan hadday rabaan gabadhooda haddaba ha kaxaystaan. Haa, soo gabadha hadda idima caafimaad qabto. Maxkamadda xukunka markuu dhaco
Haddaa Ilaahay ka baqo qori baa la dilay haddaana qabiil
Haa, xukunka markuu dhaco, ilaa meeshaan caasimad waaye, ummadda shanta Soomaaliyeeda iska leh, qabiil waxa la dhahaa ma qorno. Labada gabdhood waa ciyaal Xamar, labada dhinacna waxaa la jirayna waa rag ciyaal Xamara ama rag Hawiye waaye. Nin Daarooda labada dhinac ku jira midna ma jirin. Marka Daarooda, marka waxaa idinka rabnaa gabadhiina inaad hadda kaxaysataan intay caafimaadka qabto. Hadhow gabar baa nalaga kufsaday iyo gabar baa nalaga dilay iyo Hawiya dhibkaas noo geysta, tabarteeda ma ahane.
Ma Daarood
Qabiilna ma rabnee. Daarood waaye, waa Daarood.
Fideoga halkan kaaga muuqdo, ninkan Jabra ley qayb libaax ayuu ka yahay. Bal ha degdegayna fideoga la
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Warabbul ciid haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhahay, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Lusiana waa gacan kulusheyn iyo dadkan ku dirinaysa layne.
Haddii aad is leedahay sheeko kale ka hadlaayeen, maxaa isku meel keenay isagoo dhahaya shaqadan kuu dira ma qabata ee $10,000, kan kaleetoole hebelkaa Ciga la leeyahayna oo uu leeyahay muxuu ahayd Luzina dad way soo dilaysaa ma ka deysid, waxaas uu leeyahay ayadana dila dilaya ma ahan oo lasoo boodayso kooskaas Naasir Ciga la leeyahay warbaa afkiisa kasoo baxo, waxa caloosha ku jiro afkaas soo xado. 10,000 oo ballan qaadayo iyo shaqada loo qabanayo maxay ahayd? Ma Happy video iga soo duubay ahayd? Inna lilaahi wa inaa ilaahi. Midda kaleetolo aan kasii yaabay waxay tahay ninka hebelka meeshan kaaga muuqda, hebelkaa Diyaana la dhahaa. Ninkan iyo Jabrana koley ilma adeero waay. Ninkan xalay tolo waxa uu tegay xabsiga ay ku xirnaayeen Luzena iyo Habi iyo Kashka iyo dhalinyarada kale meesha ku wada xirnaayeen. Arrintana waxa uu rabay inuu u dhameeyo waan waan ama si hoose inuu u dhameeyo, laakiin Habi waa ay diiday. Waxay tiri no, waxaan rabaa ilaa maxkamad inaas la aadno, xaqayga in markaas liisoo dhigo, sababtoo aniga xag ilaahan ka noola maahane dhankooda waa aan ka dhintay. Xaq ayayna u leedahay. Bal meeshaan iyada maxaa kaaga baxay? Waa idin salaamaya. Sheekada maanta aan kula wadaagi doono madaxa gacmaha saaranaysaa. Haddii aan ku dhahaa ka waran Habi madaxeeda $10,000 ayaa saarneyd, ma aaminaysaa? Midaad aaminaysid ma aha, waa midda iga dhaadhicila. Waxaa lagu leeyahay Luzina dagaalkan ay ku soo qaaday muxuu ahayto Habi ma ahayn dagaal gabdheed oo caadi iska ah iyo dagaal maseer maseer wax ku salaysan ma uusan ahayn, ee dagaal lacag iyo qorsho lagu qaatay ayuu ahaa. Waxaana ninkan askartan, ninka halkan kaaga muuqday, askarta uu soo diray qayb ayay ka ahaayeen. Waxaana la rabay Habi in la qabto, la qaawiyo, dharka laga dhigo, video fadeexaa laga duubo si ay social media Oga baxdo. Sababta looga gal leeyahayna waxay ahayd coiniska iyo mataqaanaa libaaxyadii waxa ku dhacay ayaa laga maseersanyay. Waan yaabe, waxaan waxba kama jiran ayaa la dhahay. Waxaa lala wadaagay fideoga halkan kaaga muuqdo, ninkan Jabra laleey qayb libaax ayuu ka yahay. Bal ha degdegayna fideoga la
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciis, haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhahay, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luciana waa gacan kulusheyn iyo dadkan ku dirinaysa layne.
Haddii aad is leedahay sheeko kale ka hadlaayeen, maxaa isku meel keenay isagoo dhahaya shaqadan kuu dira ma qabata ee $10,000, kan kaleetoole hebelkaa Ciga la leeyahayna oo uu leeyahay muxuu ahayd Luzina dad way soo dilaysaa ma ka deysid, waxaas uu leeyahay ayadana dila dilaya ma ahan oo lasoo boodayso kooskaas Naasir Ciga la leeyahay warbaa afkiisa kasoo baxo, waxa caloosha ku jiro afkaas soo xado. 10,000 oo ballan qaadayo iyo shaqada loo qabanayo maxay ahayd? Ma Happy video iga soo duubay ahayd? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Midda kaleetolo aan kasii yaabay waxay tahay ninka hebelka meeshan kaaga muuqdo, hebelkaa Diyaana la dhahaa. Ninkan iyo Jabrana koley ilma adeero waay. Ninkan xalay tolo waxa uu tegay xabsiga ay ku xirnaayeen Luzena iyo Habi iyo Kashka iyo dhalinyarada kale meesha ku wada xirnaayeen. Arrintan waxa uu rabay inuu u dhameeyo waan waan ama si hoose inuu u dhameeyo, laakiin Habi waa ay diiday. Waxay tiri, "No, waxaan rabaa ilaa maxkamad inaan isla aadno, xaqayga in markaas liisoo dhigo, sababtaa aniga xag ilaahan ka noola maahane dhankooda waa aan ka dhintay." Xaq ayayna u leedahay. Bal meeshaan iyada maxaa kaaga baxay? Waa idin salaamayaa.